Wacan wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toos idinka soo gudbino stuudiyaheena ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkan kooban ayaa waxaanu ka hadli doonaa amaba aan idinku soo gudbin doonaa fursad maalgashi oo aad gobolkan Minnesota ka maalgashan kartid, iyadoo fursaddaasi ay noqon karto mid aad si weyn uga faa'iidaysatid. Hase yeeshee, dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaan maalgashigaasi dhinaca dowladda ka soo baxaya aan la socon, waxaana fursadaasi alaaba ka faa'iidaysta dad kale oo aan Soomaali ahayn. Haddaba waxaan jeclaysanay inaanu dadka Soomaaliyeed usoo gudbino fursadaasi si ay uga faa'iidaystaan. Waxaa dhinacayga midig fadhiya Maxamuud Nuur Wardheere oo isagu ah nin ka taliya arrimahaasi guriyeynta ee gobolkan Minnesota, khibrad fiicanna u leh, oo aan doonayo inuu wax badan idin fahamsiiyo. Marka hore, Wardheere, kusoo dhawow Somali American TV.
Cali, waa dhowahay.
Waaya.
Waana ku saxa guddoomiye meh, laakiin qof u ololeeya howlaha guriyeynta Ayaan ahay.
ayaa tahay. Waayahay. Guryahan imika maalgashigan aan ka hadlayno waa guryo.
Gartay.
Bal in yaroo tafaasiilaad dadka u fasir sida u jira.
Okay, laba ujeedo. Horta wax gaar oo aniga aan ka rabo ma lahan oo interest gaar oo aan raadinayno company gaar ah ma ahan.
Gooni adiga kugu jira. Laakiin waxaad leedahay
Laakiin danta guud Soomaalida Minnesota waxaa dan ugu jiray noqonaysaa, Soomaalida kalena dan ugu jirta, wixii Soomaalida Minnesota dan ugu jira, Soomaali weyna dan ugu jirtaa. Laakiin intaanan ka hadlin, adiga aan su-aal ku weydiiye: Soomaalida maxay uga baqdaa inay Maraykanka maalgashato? Soomaalida lacagta leh waa maqalnay Addis Ababa iyo Nairobi iyo Uganda iyo South Africa iyo ma aqaan Dubai iyo iyo maxaad u malaynaysaa in waxaa ka celinaya?
Inay Uganda iyo Kenya. Nin malaha waxay u haystaan waxaan u malaynaya Inay u haystaan deegaankaasi inuu malaha u dhow yahay, Maraykankuna meel fog oo aanay soo noqon karin oo kale, oo hantidooda inta badan ay gashadaan meel ka agdhow Soomaaliya. Sidaas ma qiyaasi karaya, laakiin ma hubo waxay sababta tahay.
Waxa waaye, waxaa kaloo waa runtaa taas, iyadoo qayb ka ah dhowaanta ba haddana waxaa qayb ka noqon karta inay hadda ka baqaan oo isleeyihiin intaas waxbuu Maraykan dhaqaaluhu xanibay iyo waxbuu Ama laidinka xanibaa inay ku jirto waa laga yaabaa.
Ama laidinka xanibaa. Way dhici karta iyaduna.
Iyo inay dhici karto siday ku keeni lahayn halkan. Laakiin waxaan ogay dad badan oo Soomaali oo lacag haystaan oo hanti leh oo jecel, smart bay ku yihiin ganacsiga Soomaalida, lacag abuurka. Laakiin meela I don't really know, waa bal offer waxa ka jira Maraykan baan wax uga sheegaynaa. Ayagaa go-aankooda iska leh, laakiin sida aan rabno danta noogu jirta waxaa waaye haddii ay Minnesota maal gashadaan, Soomaalida Minnesota ka faa'iideysaa.
daa.
Okay, fursadda aan hadda halkayo waxaa waaye oo aan rabo inaan ka sheekeeyo waa laba mid. Mid waa tii guud oo la yaqaanay, waa guryaha Nairobi iyo hadda aada uga dhisaan, Addis Ababana waa maqle. Dadka guryaha dhaadheer oo quruxda badanoo meelaha ka dhiso Minnesota oo Maraykanna waa looga baahan yahay, way ka dhisi karaan. Systemka ay maraan system uu dhow waaye halkan. Marka waxaa waaye adigoo rabta inaad faa'iido samayso, dalkan 300 oo sano jiray, stable waaye. Dalalka ugu wax walba amri Ilaahay wuu dhici karaa, dal walba wuu burburi karaa, dagaal soo ka dhici karaa, laakiin waa yarta Waa yar tahay dal Maraykan rikoorka xasilooni ku gaari kara 300 oo sano.
Dalalka xasiloon.
Dal dhihi karo nabad baan ahaa adduunka waa ma jiraa la yidhi maarata kan keliya ah, ma garatay? Ilaahay baana u calfay inay nabad intaa la haystaan, dadna nabadda waayaan. Marka waa dhul fiican. Marka tan koowaad waxaa waaye sidii caadiga ahayd, guryo waaweyn, apartmentooyin baad ka dhisan kartaa Maraykan sidaad uga dhisanaysa meelaha kale, faa'iidana waa ka helaysaa adoo marayso caadigii sidii la mari jiray qofkay tabartiisa gaarto. Okay, tan kale oo aan xiiseynaya sida gaara uga hadli rabo waxaa waaye wax faham u baahan baa jira. Guryaha apartmentooyinka halkan waxaa jira mid ay dowladda lacagta dhanba kaa wada bixinayso, lagu dhisaayo, haddii aad laakiin marka hore lagu aamino oo aad qualifiedna u noqoto.
Creditkaagu fiican yahay.
Creditkaas credit keliya maahane, waxaa la rabaa in aad khibrad, inaad down payment waxa la dhaha jira, inaad lacagta hore dhigan kartid ama dhulka adiga dhul keliya soo heli kartid, wax un adiga maarta 2 sano aad sugi kartid. Marka waxaa jira guryo dhan kharash dad baa waxay dhisaan inta joogo Minnesota. Xooggaan saaray inaan fahmo, sababtoo aniga dadkayga Minnesota dadka ugu fiican oo guryaha laga karaystaa la yidhi waa Soomaali iyo Oromo. Soomaalida because homeless waa nugu yaryahay, marka banaanka wax taagan.
Dadka banaanka taagan waan ugu yeeray. Waxay kirada Soomaalida bisha kowdeeda dadka bixiya ugu fiican waa Soomaali, waa lasoo ogaaday. Minnesota waxay ku yihiin caan, kirada kowda bisha lama dhaafto Soomaalida.
On time.
On time. Dadka qaar way yaabaan, way fahmeen. Marka niman baa fahmay, guryo u dhista oo kirada ka faa'iida. Taas waxay u baahan tahay keliya marka program baa jira dowladeed oo la codsado oo la raadiyo shuruud. Of course shuruudaa jira maarata, lacag la iskama kaa siinayo.
Mashruucaas muxuu yahay?
Shuruudahaas marka waxaa waaye, waxaa laga yaabaa guri balaankii baad guri dhul baad qabsanaysaa, ama guri dhisan ama mid ah adiga dhisayso, dhulkii baad gadanaysaa, dhulkii ama heshiisaad la gelaysaa inaad maamusho. Program waxaa jira dad consultant loo hay'ada lala tashadaa joogo oo waxaas application kula caawinayaan. Dowladdaad ka codsanaysaa, waxaa laga yaabaa in aad ku guuleysatid. Sanadkiiba hal mar baa Minnesota la qabtaa applicationada. Sanadkii hal mar baa la qabtaa. Marka adoo diyaar oo, laakiin iskama iman kartid, waa adoo diyaar oo dhulkii haysta ama heshiis ku maamulo ama gadatayba dhulkii, cabirtay, dhisaankii, naqshadihii wadato, baa dowladda dadka applicationkeeda ku darsanaysaa. Waxaa lagu waxaa la waxaa lagaa waa la haddii lagu aqbalo, waxaa dhici karta guri ay ku kici lahayd dhismihiisa 15 milyan, halkaa milyan oo aad la timid oo adiga hore oo ma dhulka iyo meelaha maahan, 14 milyan oo kale in dowladda free kugu siiso. Shuruudaa la socotaa laakiin.
Waay, shuruudda maxay?
Shuruudda waxaa waaye gurigaas quruxda badan oo lagu siiyey, qaarkood sawirka baad ka arkaysaa.
Sawirada.
Sawiradaad ka arkaysaa. Gurigaa quruxda badan oo lagu siiyey, shuruudda ku xiran waa labo. Kow, inaad dad ila dowladdu waay dadkeeda ay taxadaraysa, dadkeeda ay care garaynaysa. Dowladda waxaa lagu yaqaan inay dadkeeda daryeesho, isbitaallo, biyo, ceelal, soo ma?
Dadkeeda gacan qabato.
Dowladda Maraykanka dadkeeda income-ka, low income-ka ah, dakhligooda uu yaryahay ama saboolka ah ama income lacag badan sameynin sanadkii, dadkaas bay rabtaa inay guryo fiican oo degaan helaan. Dadkaa marka adiga shuruudda koowaad qaali uma uga dhigi kartid guriga, waa inaad raqiis uga dhigtaa. Dowladdaa kabaysaa inta kale, ayagana wax yar la bixinaya. Marka waa hab shuruuddaas laga yaabo in lagula galo heshiis 20 sano qaali ma ka dhigi kartid gurigaas. Okay, 20 sano kadib adaa iskale, qaali waa ka dhigi kartaa, laakiin 20 sano gurigaas lacagta dhan lagaa bixiya lagu dhisay, waxaa laga yaabaa in heshiis lagu waa caqli.
Waa heshiis fiican wey.
Marka dadka weliba qalbiga fiican oo raba inay communitygoodan wax taraan, dadkana u faa'iideeyaan, waa waxa u fiican. Lacag keliya ma aha dadka waxaa raadinaya, lacag keliya ma raadinaya, waa nin rabo in dadkiisana uu guri u dhiso.
U faa'iideeyo.
Taas waa shuruudda koowaad. Tan labaad, inaad si fiican u maamushaa lagaa rabaa oo dadka sanad walba lagu jeega dadka degaya maalqabeen ma dejin kartid. Qof maalqabeen ama lacag badan sameeyo guryo gadan karo Ma dejin kartid.
Ma dejin. Dan yar baad dejin.
Dan yar baad dejinaysaa. Marka labadaas shuruudood qofkii kasoo bixi karo, it's a good way. Waxaan aniga ku doortay programkan aan dadka la share garaynayo, aan isleeyahay de waqtigii baa iska intaadan dhimanin waari maysa war ha ka har dadka Uga faa'iidee.
Dadka uga faa'iidee. Ka faa'iideystaan.
Inuu programkaas jiro oo laga shaqayn karo. Waqti ma aha sahal, waqti buu qaadan karaa. Xataa waxaa laga yaabaa in sanadka waa lagu diido applicationkaaga, laakiin sanadka labaad aad hesho.
Lagu siiyo.
Midda kale, dadka qaar waxay sameeyaan shan application ay dhiibanayaan si qaar loogu dhiso.
Uu mid ugu soo baxo.
Haddii aad shan application dalbatay oo meeshiiba laga yaabo inaad gelisay lacag dhowr boqol oo kuna, hal keliya haddii 15 milyan aad ku guulaysatid, ka war?
Lama heli karo.
Lama heli karo. Marka program noocaasaa jira.
Xaggee lagala xiriiraa programka?
Waxaa la yihahdaa affordable housing baa la dhahaa magaciisa.
Affordable housing.
Ha, marka waxaa maamusha hay-adda Minnesota. Waxaa laga xiriiri karaa Minnesota State Agency, hay-adaha stateka Minnesota housinga u qaabilsan, Minnesota Housing Finance Agency baa sanadkii applicationka mar furtaa. Laakiin qofka intuu application meel iska geysanayo maaha, waa inaad marka hore diyaar tahay adiga, waa inaad systemka dadkii Shuruudihii bixin karto, waa inaad haystaa dhul, ilaa ninaan dhul haysan ma dhihi karo.
Waa inaad shuruudihii buuxin karaysaa. Ama lacag Lacag bilowa oo down payment.
Lacag bilow oo Ha, ilaa naqshadihii iyo kharash baa kaa gelaya meesha, kharash yaraa gelaya. Marka loo fiiriyo lacagta laga hadlayo. Hadda tusaale ahaan hal guri baan ka hadlaya, gurigan Dublin Heights guri la dhaho, Mankato laga dhisay. 8,400,000 aa ku kacday. Gurigaa 45 qol buu ka kooban yahay. 45-taa qol waxaa shuruud dowladda ay uga dhigtay: kow, dadka soo degaya waa inaysan ahayn taajir, waa kuu sheegay. 7 qoloo ka mid ah 45-ta Dadka dowladda waxay rabtaa inay dad soo qaado dadka danyarta ah. Dowlad walba adduunka saasay ku fikirtaa. Hadday Soomaaliya dowladahooda Soomaaliya ay xoog lahaan lahaayeen, dhaqaale xoog lahaan lahaayeen, maarata sidaasay ka shaqeyn lahaa. Wax xusta annaga waagan wax kusoo barana waxay ahayd canshuurtii dowladda, iskuuladii, isbitaaladii. Marka dowlad walba, xataa kuwa imperialistka oo Maraykanka ah, dadkooda danyarta ah way take care gareeyaan. Marka gurigan laga dhisay magaalada Mankato, Minnesota, 45 qol waay. Toddoba qoloo ka mid ah waxaa loo gaar looga dhigay dadka homelesska oo jidka jiifa oo guri la-aanta ah inaad dejisid waay.
10 ka mid a?
Toddoba.
Toddoba ka mid a.
47 soo ma?
Waa toddoba ka mid a.
Ha, toddoba ka mid ah. Midkan kale, mid kale oo ku yaala Shakopee, isagana Minnesota, waa 60 qol waay. Gurigaa 60-ka qol ah, toddoba waxaa la rabaa toddoba qol inay degaan dadka homelesska ah, lix qofna dadka curyaamiinta oo wheelchairka iyo gaari gacanka ku socda inaad dejiso. Marka waxaa isla socda maalgashi iyo Taakulayn iyo qalbi fiican.
Taakulayn.
Marka waxaa waaye annaga dadkeenna wuxuu noo yahay maaragtaa perfect uu nagu yahay dadkeena, communitygeena, sababtoo ah dadka guryaha hadda degan annaga dadkeena u badan yihiin. Midda labaad, faa'iido kale oon anaga ku qabi lahaa oo aan u rabo waxa waaye Minnesota dadka qaar lama socdaan, laakiin guryo xun, guryihiina waa qaali, guryana ma haystaan qoysas badan oo Soomaali ah. Can you imagine islaan Kirishtaan ah baa guri weyn leh oo gurigeeda ay masaakiin badan oo Soomaali ah buuxdaa, homeless ah. Oo haddaad tagto adi xaafad dhan oo Soomaali, waxaa arkaysaa group Kirishtaan ah oo gurigooda maarata oo meel walba jiis ugu, laakiin qolyo sii guri siiye.
Siiye.
This is waxaa waaye dadkaas waxaa kaloo haddaa rabto inaad wax tarto, guri dhis. Midda kale, ha caawa ma qabno, I don't think inaan Minnesota ku qabno qof Soomaali oo leh 100 apartment hal keligiis, 100, 200, saddex boqol oo apartment ma jiro.
Ma jiro.
Waxaan programkan waxaa dhisi kartaa 200 oo apartment iyaad dhisi kartaa. Caawa haddaan u baahano qof Minnesota joogo in oo reer danyar oo homeless ah, qof Soomaali intaa wacno telefoon dha caawa intii cabaar ah bal guri sii qofkaas, ma qabno.
Ma qabno.
So marka issuegaasaa igu kalifay inaan raadiyo arrintan, baaro, dadka soo gejiyo.
Soo
Hal kalaan kugu daraya, markaad fahamto real estate suu u shaqeeya, kanoo kalaa ka mid ah, kuwii kaloo caadiga ah ka mid ah oo dadkii lacagta haysta ayagoon dowlad programkeeda marin bay intay wax dhistaan ay ka faa'iidaan, sida hadda ay meelaha kale ka sameeyaan adoonba marinba programka shuruudaha ku xiran soo maa kan. Haddaad rabin dowlad iyo shuruudkeeda iyo controlkeeda iyo dad masaakiina ma rabo haddaad dhahaysa, kii kaloo caadiga ah Maraykanka waa ka dhisan kartaa. Haddaad ka dhisato, anaga danaa noogu jirtaa ka dhiso. Ugu dambeyn, waa ogtahay Minnesota labada mall oo ugu waaweyn shopping centerka aan haysano qof aan Soomaali ahayna iskale. Waa jecelnahay, ehel baana dadka Carabta ah, laakiin kala dhaqan baan nahay. Dad shopping centerada ugu waaweyn oo magaaladeennan nin Carab oo Falastiiniya iskale, soo ma? This is why anagoo intaa tiro la eg oo ka badan oo dhinac walbo kale ka hormarnay in aan dhinaca guryaha saa uga liidano. Waxaan caawimaad weydiisan karnaa dadka lacagta leh ee Soomaalida oo millionska haystaan oo meel walba dhiso. Horta marka koowaad waxaan ku talinaya qof kastoo Soomaaliya hanti haysto, Soomaaliya dhiso. Dadkaaga number one taasaa noo ah. Dadkaaga maalgeli, magaaladaad degan tahay, tuuladaada, ehelkaaga dhiso. Hadday ka fursan weydo meelaha dad Soomaalida tageen oo ay yaaceen oo ay raaceen, lacagta dadkay daba socotaa, soo ma? Meelaha Soomaalida ay tegayso markaa unbaan ku leeyahay Minnesota imo, laakiin dhulkaaga maalgasho. Taas waa kugu raacsanahay, dhiso dalkaaga number one, taasaa noo ah. Laakiin hadday dhisan weydo Carab iyo meelaha kale, I think inay Minnesota ka fursad badan tahay. Waa gobolkii maxaan u bixiyey, muxuu ahaa, 60 Soomaaliyeed, gobol badan oo aad masaajido iyo wax walbaad ka helaysid waay.
Lixaad.
Halkan deegaan rasmi bay noqotay hadda. Marka intaasoo qodob baan ka sheegi lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Markaa dadka Soomaaliyeed waxaad leedahay ka faa'iidaysta fursadan oo isku daya inaad buuxisaan.
Isku daya inaad maalgashataan fursadaha Minnesota labada dhinacba, kan caadiga ah oo dadkii lacagtooda haysto. Minnesota waa meel u dhow dhaqanka Soomaalida hadda. Juqraafi ahaan waa laga yaabaa inay ka fog tahay, laakiin meeshaan waa la yimid. Lixda Soomaaliyeed bay noqotay, number 6 bay gashay. Marka waxaa lagaa rabaa in aad haddaad qalbi fiican leedahay, maalqabeenna tahay, sadaqa jaariya iyo waxaa rabta ku darso. This is a program dowladdana waa ka caawin, adina waa samayn kartaa.
Annagana sharaf aynoo tahay markaan aragno qof Soomaaliya oo 200 oo apartmento iyo 300 oo apartmento leh.
Iska leh.
Ya, way fiican tahay. Marka haddaad lacag haysana kaa gal, kanna xiisee kan.
Mahadsan.
Kan marka waxaa waaye waxaa lagala soo xiriiri karaa haddaad rabto informationkeeda. Of course, Cali Xalaale ma rabo inaan adiga ku dhibo, laakiin wixii khibrad oo qofka u baahan.
No problem. Way nala soo xiriiri karaan Somali American TV.
Ha.
Annaguna waan kula soo xiriiri karnaa.
Waxaa kaloo jira qarsoodina maaha, waxaan aniga waxaan rabaa intaanan dhimanin inaan dadka u gaarsiiyo oo aan arko.
Aan soo bandhigo. Thank you.
Bahashii siyaasaddii aan bilaabay soo si fiican uma kala kicin.
Si fiican.
Guryahan ciil u qabaa inaan arko dad badan oo Soomaali oo guryo leh.
Ah, okay. May war fiican wey. Waay. Dad badan bayna daawanaya.
Waaye.
Wahagaag daawadayaal, barnaamijkaasina intaasi ayaan kusoo koobaynaa, anigoo ka wareysanayey Maxamuud Nuur Wardheere oo isagu ah dadka u ololeeya arrimaha guryaha ama guriyeynta ama in guryo la helo, oo maanta inoo soo gudbiyey fursad maalgashi oo uu dadka Soomaaliyeed ku dhiirigelinayo in ay ku dhiiradaan oo ay ka qayb galaan gobolkan ama guud ahaan wadankan Maraykanka, mashruucaasi oo dowladda markaasi lagala tashanayo ama dowladdu ay bixinayso. Ciddii danaynaysa arrimahaasi in ay si fiican u fahamto ama su-aala ku saabsan arrimahaasi guriyeynta iyo maalgashiyada fursadaha ku jira gobolkan, waxa ay nala soo xiriiri karayaan haddii aanu nahay Somali American TV, annagoo markaasi su-aalahaasi usoo bandhigi doona Maxamuud Nuur Wardheere. Inta ka horeysa daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xalaale iyo saaxiibkay Maxamuud Nuur Wardheere oo dhammaantiin ba idinle sidaa iyo nabad gelyo.